Iyadoo lagu guda jiro toddobaadyada maalmaha xorriyadda dalka ayaa waxaa arkaysaa in jaaliyadaha kala duwan ee diyaargarow ay ugu jiraan sidii ay u soo dhaweyn lahaayeen maalmahaasi. Qaar ka mid ah qeybaha kala duwan ee jaaliyadda ku nool magaalada Ankara ee dalka Turkiga ayaa iga warbixiyey sida ay ugu diyaargaroobayaan munaasabadda xorriyadda, ayagoona intaasi ku daray inay u suuragelin sanadihii lasoo dhaafay inay u dabaaldegaan maalmahan maadaama uu jiray ama saameyn uu ku yeeshay cudurka coronaviruska.
Waxaan ahay ardayda wax ku barata waddanka Turkiga. Waxaan doonayaa halkan inaan uga hambaliyeeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed munaasabadda 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo oo ah laba maalmood oo aada ugu qiimo weyn ummadda Soomaaliyeed.
Bismillaah, anoo magacaygu yahay Faatax Cali Cabdulaahi oo jooga magaalada Ankara, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed hambalyo, hambalyo 1-da Luuliyo iyo 26-ka Juun. Waxaan kaloo si khaasa ugu hambalyeynayaa maamulka meherada Sanaag oo soo agaasimay hambalyadan iyo TV-ga Universal. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ummadda Soomaaliya meel kasta.
Halkan hambalyo waxaan uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa meheradda ee Sanaag Restaurant maamulkeeda iyo TV-ga Universal TV oo aad nooga duubay muuqaal aad wanaagsan. Dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad dunida ka joogtaan.
Sanad waliba xilligan oo kale markii la gaaro ayaa bulshaweynta caalamka, gaar ahaana bulshada Soomaaliyeed meel waliba ay joogaan, waxay sameeyaan diyaargarow ku aadan maalmaha xorriyadda dalka Soomaaliya. Balse labadii sano lasoo dhaafay ayaa waxaa jiray in suurgal ee u naqan maadaama uu jiray cudurka koroonaha oo saameyn weyn ay ku yeeshay bulshada. Haddaba magaalada Ankara ayaa waxaa laga dareemayaa in bulshaweynta Soomaaliyeed ay wadaan diyaargarow ku aadan maalmaha xorriyadda oo si weyn looga dareemayo.
Waxaa haddana ila jirta in haddeer khaasatan dalkan Turkiga inuu runtii saameyn weyn uu ku yeeshay, khaasatan dadka Soomaaliyeed ee halkan ku ganacsada, in runtii aad moodid inuu ganacsiga hoos u dhac weyn uu ku yimaaday. Saasay tahay haddana waxaan ognahay in haddeer sanad bishaan soo socota insha Allah in wadankii la furi doono. Annagoo ku faraxsan oo runtii la dabaaldegayna bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Turkiga, waxaanu ka Sanaag Restaurant ahaan iyo maamul ahaan aanu sheegayna inaanu qaban doono munaasabadii 1-da Luuliyo insha Allah. Dhammaan bulsho weynta Turki ku dhaqan ama Ankara ku dhaqan inay ka soo qayb galaanna baanu sheegaynaa insha Allah bidakariim.
Waa wax waajib nagu ah dhammaantii.
Muhiimadda kale kuulada muhiimadda?
Walaahi 100% I like it aniga. Maxaa yeelay 1-da July waxay la mid tahay maalmihii ugu muhiimsanaa ee qofka bini'aadanka ama Soomaaliga ah oo u dabaaldegi karo. Kaas waa xorriyadda. Xorriyaddu waa miisaanka qofka bini'aadanka. Marka aniga waxaan dhihi lahaa it's just amazing.
Masha Allah. Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashki, Universal TV, Ankara, Turkiga.